Afrika loo iibgeysan.
Sax.
War dadku dad wax u dhiman yihiin weeye.
Waa run.
Wuxuu ninkii dilayayba u doonaya nabad bayo u doonay.
Sax.
Bishaaro Baanday, Bishaare Cali Baanday, qoyskii ay ka dhalatay waa maqlayaane, gurnimada ha iska qaadeen oo gabadhooda ha kala soo baxeen
Way ku jiraan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Aad iyo aad baan rabta idiin salaamaya.
Abti taasi isug ninkani waa kuma Sacuudi Carabiya. Wuu soo garaacay, qabsan waa. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa Garxajisna, waxaan leeyahay diyaar garooba. Waa ogtihiin afarta kooneba waa degtaan, wax idiin iman karaa oo meeshaa idinku iman karaa ma jiro. Idinku degaankiina unbaa iskuurgaraysanaysaan, canshuurtiina aad joojinaysaan, intaa keliya. Wixii idin yimaadana laba gumcle afka u geliyey oo intaa unba dee. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Koranow, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Yuhuudow, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Garxajis halkaasuu istaagay. Ama awal soo kaxayso, ama ciddaa doonaysa soo kaxayso, ama Habar Jeclo soo kaxayso, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay oo tii lagu kala hadhaya. Haddaan reer waliba degaankiisa iskuursamaysa oo reer waliba u tashan, markaa ciddii isu imanaysa iyaday u taallaa. Laakiinse waxaan la wadaa wallaahi lagu wada joogi maayo. Anigaa idin dhaartay, waddadii ha raqlayso ee ha raqlayso ayay caadi u fuushay. Raq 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 raq, war ka jooga baan intayna afka la gelin oo ka daaya. Waxaan madaxii ma haynaa dee. Teknikadiinna Hargeysa obereshinnadaa ka fulinaysa 80% waa dhalinyaro. Dameer farow waa qabanaysaan, dameer farow ina koran dhaqle waa googoynaysaan isaga, waa kidif. Anaa runtaydii sheegay, waa kidfaysaan isaga iyo awowgiiba. Ina ka yaray sirdoonka lexsan ee dadka ku afduuba ama inta xidhxidhaan iyo dumarka usoo daynaysa. Midiba in yar ha goosato, nidiba midiba in yar ha goosato. Yaa markaa waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, fidmadan aad gamcaha saa ugu sido ee degaankaaga iyo deriskaaga iyo gurigaaga aad ku sido, wallaahi ma aqbalayno. Aaladanna iskamaanaan soo gelin. Bal qoodhiin iyo xaridin waxa ka dhacaya dhegaysta, dhibaatadanna haysataa. Markaa waxaa la yidhi Dhulbahantaa la yidhahdaa wuu fududaa, Dhulbahantaa yaabay oo wuu yaaba. Markaasuu yidhi Habar Jeclo waali iyo miirqab waali u daaya buu yidhi, waayo waa la shidaya, waa tobanta. Dhulbahantaa yaabay, waar carruurta naga kaxeeya. Warigii bay laabeen, waar carruurta naga kaxeeya. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi tallah inaanan been idiin sheeginba wallaahi. Marka waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo aanu la argagaxnay reerkaa bilaaye iyo baaska wata. Yaa wada? Waa Yuhuud iyo mujir iyo waxaan dee kasii farashanka ina xinif iyo qurun iyo qashaabiirka. Eeg Garxajis, waxaan leeyahay Burco ilaa saldhigga dhexe waynu isgaranaynaa, sidaa u soo mari intaa eeriyadaada maamul baad u samaysaa, calankaaga libaaxa baad ka taaganaysaa, annaguna dhinacan dawacadaanu ka taagaynaa. Marka xaafadii ama waxa la isku darsado, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Adigaa leh, adiga, adiga, adiga. Haddaynu lahaanshaheeda ka hadallana, adigaa Ilaahay kugu beeroo lahaaba dee, oo cidda mulkiyadda la doonaya Burcayaa lahaa dee. Garxajis Habar Yoonis baa lahayd. Maxaynu beenta ugu sheegaynaa? Nafta wuu ku soo dejiyey adiga Ciise Musaba iyo Cabdalla Arab iyo reer Caligaba. Haddii mulkiyaddeeda dib loo doono iyagaa le adeer. Aynu beenta Ilahay ugu sheegayn, meel layna weydiino xisaab inaga dambayn. Xagee lagu socdaa? Bal xagee lagu socdaa? Waayahay, Haddaba nimanka aad daba socotaan baan cibaar idin daliilinaya. Bal hadda dhegaysta, Habar Jeclayna faham baan sheegaya. Agoon yar yar oo nin janani dhalay, Cismaan Dacas ninkii la odhan jiray ee indhaa lahaa, indhabeelay, dee minadu ku qaracday, korankaa haysta. Geerashkii ilmo Goodir isagaa haysta. Laba may haystaa. Hudheelkii Suldaan Siciid ee Hargeysa Kalaab isagaa haysta. Maxaad haysaa? Asli Maydi businesskeedii isagaa haysta. Maxaad haysaa? Diyaaradahaagii isagaa haysta. Ninka waxaa kugu sameeyey ayaan u shaqeeyaa ee dadkayga iyo maatadayda agoontayda saa weyso. Dee ma aha Habar Jecle, waa wax kale weeyi. Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka sidaa kuu galay ee waxaagii haysta ee sidaa kuu gelaya, hadda ma aha cid kaloo reera kuuma iman, wayna Biixi. Damiirku miyaanu isiinayn markaan ilmo Cismaan Dacasoo ooyaya arko ama ay iga soo horbaxaan? Miyaanan damqanayn? Miyaanay agoon ahayn? Miyaan xilliga saaray? Kama hadli karaan. Maxay ka hadlayaan? Garxajisu jawaab. Bal ka waran Dhulbahante u jawaab, degaankaaga gub. Bal Ilaahay baan idinku dhaari, ka warran iminka Suldaan Siciid wuxuu joogo waa gurile, garhkii baa ku baxay. Ingiriisku joogo wuu ka iskaga tegey. Ilmaadeeraya, bal Habar Jeclooy, xaggaan ku qabadsiiyaa waaye. Inamadiina media ku jiree ee ammaanaya ee deriskooda ku ediyadoonaya ee la soo diranayo ee kirada rentalka wax kaa maqan, agoontaadii yareed baa ooyeysa. Diyaaradahaadii baa inta laga qaaday buu reer Samataruge. Waa wixii uu ka dagaalamay ina Jibutaawi. Uu yidhi diyaaradani annaga inoo soo degaysaa, bakhaarada annaga ku shaqaysan. Wuu ka dagaalamay oo taalkaa maraysa Lasaano. Adiguna halkaasaad ka baxday intuu kaa qaaday. Maxay ahayd? Imaaraat miyay ahayd? Imaaraat Airline miyay ahayd? Si Sacuudi Airline bay ahayd. Wuxuu laba diyaaradood Habar Jecel kontaraanta ku haystay waa laga qaaday. Markaa maxaan xaggaan idin geeyay anigu? Ilaahay wuxuu kugu salliday degaankaaga iyo bal isagu nin baa soo qabsadee. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yow, ninkan Dina Dubayre leefka ka hadlaya.
Ha.
Ninkan waa xogogaal.
Yaa wado.
Waxaa kula hadlaya nin jooga Etoobiya oo reer Somaliland oo Habar Jecel kula hadlaya.
Aa, sii daa. Waxaan ku weydiinayaa.
Ee inaad
Su-aal baa kuu taalla.
Haye.
Nin baladeerow, maanta waxaan ku weydiinaya nin Habar Awala, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa Habar Awal oo wax ka dhexeeya.
Haye.
Nin Habar Jeclaa baa u jawaabaya.
Dee waa tan la yaabanahay.
Adeerow, waxaa hadda ay dhigayso, nin Dhulbahantaa baa la hadlaya, maamulkaa la hadlaya.
Haye.
Nin Habar Jeclaa baa u jawaabaya.
Dee horta anigu inta kaad yaabtay, anugu horaan u yaabay. Koo dheerta inaad barasho wanaagsan, magacaygu waa Diini.
Diini.
Aayo, Etoobiyan jooga, nin Habar Jecel Maxamed Abukaro Axad Faaraxo Maxamed Axmed oo reer Badeeda.
Maasha Allah, waaye way isu soo gallay, iska wad. Anna abtidoon baan ahay.
In adeer anigu yaa inaad
Anna abtidoon baan ahay, wado.
Nin majartaleeno Ciise dhexwadana loo waa.
Hayoy, boqortooyo.
Soo dhaafti odhan inadeer.
Halkaasaad ku baxsanaysaa, xaggaa ka soo ciyaar adeer.
Iyo adeer racagooday.
Anigu waa isku dhimanaya, adigu isku dhiman mayside.
Haddaba adeer raxakoodhay.
Ha.
Deel Abtidoon waa nage oo dadka suldaanka u ahaaye.
Waar wado, wado, waxaad iiga sheekee reerka iiga sheekee. Waxaan wada, waxaan doonayaa ilaa Habar Jeclaa tahay inaad ka hadasho waxa aan dhaqankan aynaan lahayn in la soo baxnay.
Adigu Anigu marka hore reer Berberan ahayo, Berberan ku dhashay, ku barbaaray, jaamacadda Etoobiya ka dhigtaa, xaafid Berbere degantay kowdhe.
Waaye.
Hooyo Garowe joogtaa iminkoo Garowe hooyo joogtaa yoo da horta anigu waxa dhalinyaradii xisbiga Wadani ku jirtay ururka kala soo baxay 2012kii baan ahaa.
Waaye.
10kii markii loo codiyey nimankii ururada wadada kasoo saaray baan ahaa. Aniga jaac galaal ba ina jaac galaal ba igu soo daray ninka samraad.
Waaye.
Anigu inaan wasaaradda duulista hawada ka shaqayn jiray.
Waaye. Diyaaradiinni ka waran.
Meelo sacan musaba aan isqabsano leega eriyo ina xaashi dartiigeeda.
Waka waa ma dhegaysta, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Anigu wasaaradda duulista hawada u shaqayn jiray.
Haye.
Nin da habar jeclaa hayo wasiir markaa wasaaradda nin habar jeclaa ayaa wasiir ka ahaa.
Waaye.
Nimada sacan musaba isqabsano shaqada waa leega eriyo.
Waaye.
Cadhabaan qaaday, Garow waan qabtaan kuuri.
Waaye.
Waxa weeye xirtan iyo wasaaradda madaxtooyada jiraan la xiriiray, wuxuu soo noqo adeer, waan la hadlay, waxaan kuli meeshii waa leega eriye darsamay aniga iyo afar Axmed Faaraxo, saddex reer beed yihiin iyo mid reer Raagaa ayaa la dareeriyey